Qadare, wixii qalad naga dhacay Ilaahu toobo.
War
Bini aadam wixii qalad naga dhacay Ilaahu toobo.
Daahir Diini, may waan cadhaysnaa, miiskaan saa ugu dul tuuray. Taana dee Ilaahay baan ku yidhi, Ilaahu tooba, yaa Rabbi, tubnaa ilallah.
Akaas.
Waynu naqaanaa.
Ii kaada marka. Okay, hadalka ii bannaa marka. Dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Niyow, toobadkeenku niyad buu ka yimaadaa. Horta waxaan u jeedaa dad qalbadda ku jabtay Puntland ama Garowe. Warniyow, Garowe dee Soomaali cidaysan soo dhoweyn ama Soomaali cidaysan wax tarin. Madaxdii Soomaalida meeshaasayba ka duulaan kana diriraan waxna ka noqdaan. Runtaa idin sheegaya. Wiil yaroo meelaha ka tago meesha tegeyna. Yaadan baa soo dhaweynayna, waana ilaalinayna. Annagu martidayada waa dhowrnaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad. Maamada waxaa lagu haysto waxay tahay bini aadan weeye, qofku waa qaldamaa. Daahirow, waxaa lagugu yaqaanaa nin ka yimid baa tahay dad dhaqan iyo diin leh. Qabiiliyan markay tagto iyo markay diin tagto, faristi diinta ah. Qofka hadduu diinta ku xadgudbo, excuse ma laha. Waa inuu sida caadigaa uu Ilaahina u toobad keenaa, dadkana uu yidhaahdo qalad baa iga dhacay arrintaas, waan ka laabtay, hana layga cafiyo. Waa inay si bareera u hadasho wey. Laakiin adigu inaa afka uga keento ma aha. Waa inay niyaddeeda ka timaadaa Qadan Qaran xadgudubkii ay kitaabka Ilaahay ku samaysay. Niyow, cid ku difaaci karta lama arko. Qadani, hadalka qaado.
Inaad
Garowe jooga
Ha dhamayste. Mudgal hadal gacan.
Qadan, adiga adiga jawaabin, jawaabin, adiga waa lagu hadlaa, iska galmud.
Garowe jooga
Wareedha, maxaa qaldan marka ciyaalkan?
Jawaabin.
Waa lagu hadlayaa, macquul ma horta mudka gala waa run.
Iyadaa laga rabaa hadalka. Wareedha, maxay tahay ciyaalka oo yahay? Haddana fariisi marka khaniisiinta khaniisiintu dhashay. Hadalka muud ka galaadeen. Hadda markaan annagu nimaadno dadka iyo dadka annagaa le, markaan annagu soo dhacno, maxaa loo rafanayaa dii? Hadalka ma naloga baxo ciyaalka mudaaraada ma aamusis.
Hadalka wada.
Ha fiiri, anigu qabiil maamadan kulama dirirsanay. Qabiil meeshaan ma yaalaneen. Meeshaan waxaa taalla kitaabkii Ilaah baa yaalla, diintii Alle oo lagu xadgudbaa taalla, iyadoo hadala iyo iyadoo video duubana. Maamada hadalka ha qaadato, Ilaahayna toobadkeen ha weydiisato faristi. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed oo waxaa arkayna raaligelin ha Hadalku intaa wey.
Waryaa dhegayso. War dhegayso, waryaa dhegayso.
Toosaniyo.
Adigu ma ku dhaaranaysaa? Ma ku dhaaranaysaa adigu inaan qofka caayaya adiga ahay?
Qadanay muud gal, qadanay muud gal.
Ta kitaab, waryaa, waryaa, laba noo kala saar annaga, Daahir Diini.
Ilaa muud ha ka jawaab, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Laba noo kala saar. Ta aan kitaabka
Qadanay dee hadduu doonayaa inuu hadalkaa keeno kale.
dhinaca u dhigayeen emotionalka ahay, Ilaahay anigaa weydiistay cafiska, laakiin ta aad hadalka ma ku dhaaranaysaa inaan aniga ahay? No, ku dhaaro. Soo kacaysa laba qof oo kale, saddex qof oo markhaatiyaa loo baahan yahay. Ku dhaaro. Waxaa loo baahan yahay saddex qof oo markhaatiya. Iigu dhaaro, ku dhaaro. Adduunka caalam baa la maray, annagoo halkaa Carabi aan aqoon baa lagu soo dhigay. Daayira, waan ku salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah.
Ah, hal mar halkaa iga sii marka.
Ay qaado.
Nimanyahow, waxyaabaha qiira Jabaanka ahi aan fahmi karno, macnaha waxaa qurux badan in wixii la fahma layska waa laysku fahmaya la bedela la yidhaahdo. Hadda rag majeerteena life ku jiro waxay leeyihiin Qadan Qaran waa la xiray.
Inaadeer, ii kaadi.
Ii kaadi dee horta hadalkaan dhamaystee.
Anigu codad Fiiri, ii kaada hadde inaad aniga maamada ila hadashay adigu waxay
Dee aan dhamaysta, dee hadalka aan dhamaysto.
Maxay leeyihiin kushite?
Qadan Qaran waa la xiray taagan yihiin, xabsiga ku jirtaa, qolkaagiina ka hadloosaa jabraa dhooyo.
Muxuu dhahayaa? Qalqal waa la xiray.
Haa.
Haye, soco.
Marka nimayow, haddii wax qiira Jabaan loo keenayo ilma aana qaan gaarin ee sabiya ee 6 sano ilaa wax saasa jiraan oo aana hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, oo kiisaskooda ay official yihiin ee adduunyadoo dhan ay gaareen baa Garowa taallo. Taasaa u baahan in loo kaco. Carruurta Soomaaliyeed ee lagu dhibaataynaya Garowe ee 6 jirada iyo 7 jirada ah ee wasiirada ay fuulayaan, kuwa aan qiira Jabaan u samayno, kuwa aan u kacno, kuwa dhaqaale aan u aruurino. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay cunugaani maama Khadar sheeko dee mudigal.
Xasan Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa Garowe joogay, madaxweynaha Xasan Sheekh Garowe uu tegay, walagiina waa fadhiyey, iyadaa laga soo waday.
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan Aan dhamaysto. Hadalkaan dhamaystina.
Ma la dhabahayay marka?
Dee dhamaysta dee.
Xirta ahayd bawas ka fogow Garowadii.
Dee hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, wixii kaa raaca ka hadal.
Haddaad qabiil aflagaadayso, dameerada laga xirayaa nin.
Dee wixii kaa raaca ka hadal. Hadalka kaar.
Hadalka soo kufi marka.
Aan dhamaysto hadalka kaar. Niyow, annagu waa fahmi karnaa cunugan.
Bilihii ugu dambeeyey, 5-tii bilood ama 6-dii bilood ugu dambeeyey, waa cunug hawshaan lagu waday, dhaqaale la siiyey. Cunugan safaradii uu galayay Soomaaliya iyo meelahaas uu aadayey, kulanna ay ahaayeen lala kulmayey. Waxaanan hubaa cunugan inuu wax intaa ka badan sameeyey, inuu gurigaas kaamirooyin ku xiray, inuu reerahaas dhibaateeyey. 100% waan aaminsanahay. Daaro, ha i aamin, weligaa ha i aaminin hadday arrintaas soo bixi weyso. Maamaqadan waa laga shaqaystay, waa wax loogu talagalay. Cunugaasina waa cunug rabo inuu qiiro jabaan inta noo kiciyo dhaqaala qaatay, kadibna maamadaas halkaa ku ibtaleeyo. Fiiri.
Inuu soo caayo maamadu fiidyo ku duuba laga yaabaa.
Waaba duubayba fiidiyo musqulaheeda iyo waxeeda dhan oo kaamirooyin ku dhejiyey. 100% isaa ay weydiinaan ku dhahay, waa hubaa.
Wallaahi cajaladu wada duubto wallaahi.
Waa shaqo cunugan oo waday, shaqo oo waday muddo 6 bilood oo ugu dambeysay. Kulanadii uu ku kulmaya magaalada Muqdisho aan soo baaray, waxaan ogaaday hoteelada inuu kula kulmi jiray dad oo Puntland ka imaaday oo Majeerteena oo magaca le inuu la kulmi jiray, in dhaqaale la siiyey. Transactionkii aan Daahir ku hayo hadda luuqa kusoo dhigaa.
Puntland iyo Mashaartaan kuwaasha maxay wada qalbadu jaban tahay?
Naga Galmud, nacallah sinjada hooyada.
Nacalla dameer ku dhalay hooyada.
Hargal, nacallah sinjada hooyada ku yaala, kalab iyo kalab ku dhalay.
Midgaanka midgaan ku dhalay hadalka.
Galmud, hadalkaan dhamaysto. Galmud, nacallah sinjada hooyada ku yaala, Galmud yaa.
Mushi baa u hadlaysaa.
Galmud, nacallah Galmud.
Aakhira laga xirayaa.
Galmud, kalabta ku dhasho hoos.
Midgaan ku dhalay.
Galmud.
Soo kufi halka.
Galmud, naag iyo naag ku dhalay saliidda wato. Galmud raa.
Gelayaba.
Ayaa carruurta wasi jirtaba hoose, kalab iyo kalab ku dhalay.
Maskiin xunaa tahay, muud iska galnay.
Hadda mudiga gal, hadalkaan dhamaystee.
Dhamaysto iidka baa idin
Hadda ma hadalka ma taqaanide.
Hooyadii wase. Ka Galmud, laba nin ba haddaana hadal aqoon, haddaanan hadal aqoon, haddaadan hadal aqoon, labadiinna maxaa idinka hadalsiiyey? Dhilaadan dhashee, laba nin baad iigu jawaabaysiin.
Wareer, ninkaa kulamuusa hadlin.
Galmud.
Hadalkaaga qaada.
Galmud, saliid yahay saliidu dhashay, Galmud.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Galmud, 6-dii bilood oo ugu dambeysay waxaan ogahay, Daahirow, arrinta investigation fiican ku sameey. Transactionaan kuu soo diraa, kulanaan kuu soo diraa oo camera oo CC camera ah oo Hotel Eliot ka dhacday. Waxyaabo fara badanaan ku tusayaa. Cunugan laftirkiisa fideoa laga hayaa, Daahirow, waxyaabo badanaa dhacay, ma fahamta? Waana ujeeddo la rabo in lagu bahdilo ama lagu sumcadilo reer Somaliland.
Wallahi ninkan wax badan buu ogyahay, wax badan buu.
Wallaahi aan ku yiri, waa filim loo dhigay reer Somaliland.
Hadda waxay tiri
Gurigeeda la duubay, anaa hubo.
Muudgal marka.
Maamada xitaa hadda way
Daaro, fiiri, daadu qolkaa kuu furan.
Haddaana dadka muudkay saaraya maxay tahay dee? Xilkan waa maxay? Muudkan waa maxay la saaraya?
Hadda fiiri, waad hadashee, muud galdi, waa dhamaystay, maanta dhama saarnaanaysa hadal.
Ku jawaabaani.
Haye.
Muud galdi, ninkan qolkaa u furan isaga ummadda u dhexeeya iyo xirxun oo maskiinaa tahay. Adeer, waxaa tiri Garow wax lagu dhibaateeya. Warniyow, madaxda Soomaalida Garow way ka timaadaaniyo. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa meesha fadhiyey, marna waa niikinayay, marna waa dhabaynahay. Maxaa ka bedelaysaa marka? Meesha waa meesha ay ka timaado in wax la noqdaba. Meesha ay ka timaado maskaxda wey, meesha ay ka yimaado caqliga wey, meesha uu ka yimaado dalkan howlihiisa, meesha lagu karkarayo waaba Garoowa. Sababta Ilaahay ummadda ma simin, wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Dameer dameer dhalay oo yixir ah oo midgaan ah oo aniga ii niikin jiray, ab iyo istir baa tahay niyo. Ninkii oran jiray soo adigu matid mar marzaaq waa mar rashiid ah, inta kale maroota, adiguna digir baan futada kaa gelin jiray. Yixir iyo yixir ku dhalay. Muudgal, muudgal kula hadli maayo. Aduu dhadig xun aniga hoos joogaa tahay. Hal maalin baa wax noqotay, maalintiina Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wax kaa dhigay. Iska gal adiga. Yixir iyo yixir ku dhalay. Ma xisaabtami karno, mana wada hadli karno, sababtoo ah dad siman bama nihin. Waxaan la hadlahayaa dadkan aan wax is oran karayno. At least ayaga anigu waxbay oran karaya, laakiin adiga meel hadli kartid. Haddaad Isaaq tahay, addoommo aan anagu ku shaqaystaa tahay. Meesha Soomaali aadana waa aadaa. Wax choice oo aad leedahayna ma jiraan aan ka ahayn inaan aniga igu daba feeshaniyo. Anu soo laabta programkan. Maamadan anagu maamadayadii sharaf baanu haynaa, karaa baanu haynaa, laakiin ma aha inaad ku difaacdaan xadgudubka ay kitaabka iyo diinta ku samaysa. Hadda codod baan hayaa, waan daari karayaa. Daahiro, marka adiga wax kugu soo laabanaya berito hadda ha samayn. Qabiil waxba ku tari mayo. Diinta xaqa oo Ilaahay soo degsaday waa inaad difaacdo weyne. Diintuna ciddii ku xadgudubta, hadduu noqdo kan kula dhashay ama ka dhashay, waa inaad la dirirtaa. Ma aha inaad afka iyo mataqaanaa aad difaacda maaha. Waxaan u soo laabanayaa midkaa xunkaayo afqarooca ah, Kushiito. Kushiitow, dad waxaad u tahay Abgaalnin, anuguna dad Majeerteen baan u ahay. Stos dadka keliya aan ku dhibcatirsadaa tahay, saan doonana aan ka yeelanin. Ragga aan la xisaabtamana kuma jirto. Waxaad ka sheekeynaysaa Garowa wax lagu dhabay, Garowa wax lagu sameeyey. Aawe madaxda Abgaalo idil? Geedii xaggee joogi jiray? Xaggee kala nimid annagu? Xaggee Sheekh Shariif joogi jiray oo maalin walba uu waraaqaha kasoo saxiixi jiray?
Xasan Shiiqaan maalinba lugta go'an, maalinna jiiska, maalinna isagoo buubanna soo gala. Dee Garowe wey meeshu ka yimid. Ma dhibi jirnay markaa iyaga? Bal muud ka soo baxo, su-aashaa ka jawaab. Cunugan xunka haba ku mashquulin. Madaxdaada ma dhibi jirin? Meeshaas ka imaan jireen, halkaasay wax ka noqon jireen, halkaasaa wax looga soo yeerin jiray, halkaasaa laga tilmaami jiray, halkaasaa la oran jiray noocaa noocaa u shaqeeya. Amarkaa maxay ku fulin jireen marka? Ma isweydiisi Yixriyo Yixri ku dhalay iyo Daahirow. Marka hadalka waxaa u soo laabataa brograamka maamadaada caddee. Hadda waxaan u jeeday adoo qabiiliyan ku difaacaya. Hadda dadka waxaad u caddaysaa inay qaldan tahay, Ilaahna ay u laabato. Hadalkana waa soo kufi stos.
Waa gartay, waa gartay.
Maanaha inaad jawaabtaanta.
Haya, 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 hadal, haya, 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 hadal.
Horta aniga daar diiniyo dadka u bacbacaysaan Isaaqan qayirsan, Isaaqan waa mataqaanaa baahan ee libaaxyada asaan sidii mataqaanaa midkaan buuran iyo kale ani meihi. Anu nin qabiiliyaan ahaa, lacagtiisana haysta. Hawiyaan wax uga baahnayn, Dir baan wax uga baahnayn, Daarood baan wax uga baahnayn. Lool markuu loolxamdu.
War Daahiro, iisi ka fogo soo ninku yidhi baa garaaco.
Dhegeyso, aniga gaajo iyo fakri haya oon adigu idinkugu nacamleeyay meeshu ma joogo. Laandheernimo iyo xifaaltan iyo wax ku jooga waa idinka difaacanayaa gabadha boqoradda ah ee qarqaran. Haddaad gabdhacayga jooji weysiin, waa laydinka soo xirinayaa. Haddaan kuu sheegaya daartii bahashu gabdhacay nooma joogin maalmahan, gabdhaha layskama caayaynin. Gabdhacayga aad noogu soo dugaalaysaan meel kale joojiya, haddii kale wallaahi idinkoo wada hirraagaya.
Gabdhacay haddaa bilowdid, meeshaan rabnay baa roob noogu daay.
Yiri gantaalaan rakibayaa, kuwii noogu caansan Facebook iyo YouTube baa la geynayaa.
Saan u dhiqaysana waa
Haddii kale gabdhaha ka fogaada, annaga hoskendhaha, annagana soo hor fadhiista, raganimo fuula, lacag fuula, nala xifaartama. Xifaartan ilaa uu yaashuna ka dhexeeyey. Ha u gudbinina gabar Habar Yoonisaho, Sacad Yoonisaho, laandheeraha xaggeeda ha aadanina. Annaga nala hadla, annagaa joogna. Dhubuqdhubuqda joojiye, waana ka baxa war.
Waa gartay. Nimanyow, dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Samiir Sayga askar hadalka. Samiir Sayga, sii daa.
Ida.
Sida.
Ida. Horta fiiriya niyo fiiriya. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Niyo Daahir oo fuustadana riixayso, Daarood baa gabar wax yidhi iyo niyo dhaqan iyo caado iyo isirba ma lihin inaan gabdhaha la gogoosano anagu sida caadiga ah markaan kula hadalo Soomaali waa in istaqaananiyo. Wixii gabdhaha gogoradooda, maalayacnigooda, makhaanidnimadooda, baktinimadooda dumarka la xifaartamiyo anagu dhaqankaa ma lihin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar Daarood u dhexda. Wixii khalad ah fiiri, waxyaaba aan qabiil gelin baa jira. Diintu qabiil ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. In adeer waajib baa diinta kaa saaran. Haddii aa leedahay wax walba diin baa ku difaacaya.
Aayadda dhamaystire intaad doonaysaa ka isticmaaline. Car, aayadda dhamaystir. Carar, waa kaa dhamaystir.
Dhamudgal.
Ma taqaanide, intaasaa lagu sheegay.
War muud naga gal, dameer ku dhalo wase. Hadalka waa kaa dhegeysanayna, muud gal. Annagu dameer miyaanu quraan weydiinaynaa? Binaadan baan la hadlaynaa, muud gal. Khaniis iyo how khaniis ku dhalay carabka weyni. Annagu dameeraanu quraan ka waraysanayna.
Dee aayadda qur-aanka dhamaystiraan ku yidhi, kuma caynin. Aayadda dhamaystir.
War muud galniyo.
Haddaan aqoon ma aqaan dhe.
Hadda muud gal. Annagu biniaadanka qur-aanka noo sixi kara, dameer quraan saxaya weligee ma arkinba. Goormaa la gaaray inay waxa weeye xayawaaniintu hadlaan? Muud galniyo. Marka Daahir, adiga waajib ku saaran waxa weeye yow qabiilka aad beesha ka dhex raadinayso intaa ka saarto, ama waxaad tidhahdaa Soomaali oo dhan diinta ka baxdo, qof walbo diinta iyo sharafteeda u gafaax, aanu soo dhoweyno, qabiil ku difaacno, ama waxa weeye dadka runta u sheegniyo waajib baa ku saarane. Meeshaan baa kuu furan, nin public figure baa tahay, diinta waajib baa kaa saaran haddii nabiga iyo Ilaahay lacaayo.
Dhegeyso.
Dhegeyso, mudgal, mudgal aa dhamayo. Fiiri, haddii aa leedahay diinta ha lagu dhooqaysto oo qof walbo diinta caaya aan soo dhoweyno, brother, maxaan bahasha waxay noqonaysaa farakabax. Soomaali dhan baa bilaa diin noqonaysaa. Marka meesha waxba
Dhegeyso.
Daahiro, ma ii dhiibta aniga?
meesha
Anaga ogsiina, dhegeyso.
Haye.
Iyadoo koobanaa ugu jawaabaya. Hadda ka hor baa nin Abgaala iyo niman Isaaq oo marqaansan baa wada fuulay gaari, wada raacay. Safar baa lagu jiraa, gaari kor laga fuuli jiraa jiri waagi hore oo raggu ay gobol ka gobol u safri jireen. Dabeeta ninka Isaaq waa la sheekaysanaya, waa marqaansan yihiin. Waariyadee maahe nabigaada ku salli ay leeyihiin, sala Allahu calayhi wasalam uu dhahaa. Laba kilmaa la dhahaa, waaryehe waaridee nabigaada ku salli maahe saa, sala Allahu calayhi wasalam uu dhahaa. Kii Abgaalka waa daalay, 3 saac oo salliga nabiga hawatay. Marka socona xabad ku salli maynan dhaha.
Ku salli maata in berigan ku salliyaye.
Xabad ku salli maynan dhaha. Waaba shakiin. Dhegeyso, dhegeyso.
Daaroodoo diin u doodaya shaki bay leedahay arrintan. Maxaad ka wadaa? Arrintan waa idinka shaki. Daarood oo diin u doodayo, daaroodaa dhahay iyo diintii iyo nebi jacaylka faraha badan, arrintaas siyaadada ifahamsiiye, ifahamsiiye. Waa shakiye hadda ani difaacan ku jiraa maanta dhan way dhegeysanay arrintaas soo laalaabanaysa, si fiican ifahamsiiye, waana ka baxa warka.
Daahiro kiis ma qabanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan barukaadi barukaadi.
Anaa kaa horreyn, anaa kaa horreyn adeer.
Ma hal kelmad baa odhanayaaba, anigu waaba ka baxayaabe, hal kelmad baa odhanayaaba. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaad moodaa dagaalkii Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Kuumada ama andhaga Kuumada iyo waxa weeye iyo Koombe inuu soo cusboonaanayaad moodaa. Astaantiisii baan arkayaa. Sababtuna waxay tahay nabadda ma aqaano goortii hablaha la qaba la isku dabamari jira, anu garan maayo. Majeerteenow, gabadhaasi annaga inoo dhaxday, waa gabadh waxa weeye reer Sheekh Isaaqa, laakiin nin Kuumadaha bay u dhaxday oo Jid Waaqa. Gabadh iyo wiilkeeda waxa idinkeedi dhex geliyood u dhex carartaan anagu horta garanba maayo. Magaalo dhan oo Puntland la yidhahda waxaa looga dabaaldegayaa wiil yar oo hooyadiisa soo dagaaleen. War weligeed baa dadku isdagaalayeen, weligeed baa dadku isku dhici jireen. Waa wiil iyo hooyadii, iyagaana heshiisa, iyagaana wax isku og. Laakiin inaad idinku Majeerteen oo aad suurootaan oo durba aad muxubootaan oo aad bururtaan looma baahnayn. Maaryaal ka dhexbaxa meeshan, dad baa isku haysta, iyagaa is haysta, maxaa naga gala anaga? Dee haddii kale noo bareera oo waxaad tidhahdaan Majeerteenow, anagoo Hartiya ama anagoo Koomba iyo waxaan u soconnaa Kuumada dhahade, waanu fadhinaa si toosa, annaga jiidana baalka halkaasaanu ka dallacaynaa. Waysan ka ahayn dee ha iskaga fogaada inaad waxa weeye maamada halkaa joogta, maamada Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, ee hadallada beenta laga fulinayo, ee xumaanta laga samaynayo ha laga joojiyo. Midna waa leeyahay, warniyow, anigu wiilkaa yar ee hadda maamada is haystana waxaa leeyahay, war haddii waa hooyadaa hal maalin haddii xataa ay wanaag kuu samaysay, intaa inaad ku ilowdo wey, hooyadaa wey.
Nin hooyo soo qarxinaya xagga waaba doqone.
Waa hooyadaa wey. Hadday xumaan kugu samaysay waa hooyadaa. Maalin ha maalaan maanta hayn baad helaysaa.
Soo qarxinaya
Xataa hadday xumaan kugu samaysay, maalaan maanta hayn baad helaysaa.
Waayo, waa mahadsantihiin kiiska.
Kelmadaas oranaya, kelmadaas oranaya.
Idinka hadalka.